Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Waxaan ka bilaabaynaa xalqadda 152aad ilaa xalqadda 154aad ayaan muuqaalka ku falanqeynaynaa. Xalqadda 152aad waxay ka bilaabanaysaa Sai markay taleefanka kula hadashay Firaad. Fikraddii Firaad ayay wax kala dhex baxday. Markaasay geed meesha yaalay fuushay, waxaana ahayd mar ay baadigoobaysay halka Bulkit lagu afduubay. Haddaba Sai geedkii way fuushay, iyadoo meelaha wax ka eg eegaysa. Duurkii ayayna joogtaa, waxayna aragtay gaari meel duur ah dhex yaalo. Waxayna u fahamtay gaarigaas inuu yahay midkii ay lahaayeen Omkar iyo weliba walaalkiisii Ninan oo ah Firaad aabiis. Halkaasay istiri, waa inaan gaarigan dabagalaa, waa iyagii, waa inaan halkaas ka ogaadaa Bulkit halka lagu afduubay. Dhinaca kaleeto, Omkar iyo walaalkiisii waxay soo wacayaan Bafani. Waxay dhahayaan ninkii laadirka ahaa ee inoo afduubay Bulkit ee lagu magacaabay Dado waxaa inoo sheegay inuusan wax warqad ah soo dirin, lacag 1 karoor ahna uusan dalbanin. Markaasi Bafani waxay dhahaysaa, tani waxay ka dhigan tahay Sai ayaa waxaan oo dhan ka dambayso, iyadaa ugu talagashay inaad duurka soo aadaan oo idin soo dabagashay. Markaasay dhahayaan, hadda maxaa sameynaa? Markaas ayay dhahaysaa, anigaa garanaya wixii aan sameyn lahay, qorshe fiican ayaan ciyaareynaa oo Sai aan maskaxda kaga waaleyno, sidoo kaleetana Bulkit aan kusii deyneyno. Anigaa garanayo wixii aan sameyn lahay, idinku indhaha wax ka fiiriya leedahay. Dhinaca kaleeto, Sai waxay wacaysaa Mandori, ayay teleefaanka ku wada hadlayaan. Mandori gurigay tagtay. Waxay dhahaysaa Sai, wax akhbaar ah isii, duurkii ayaad weli joogtaa, wax Bulkit arrin ku saabsan miyaad aragtay meesha lagu afduubay? Sai waxay dhahaysaa, ilaa hadda waxba ma helin, ee adi dhankaada wax akhbaar ah miyaa jiraan? Mandori waxay dhahaysaa, aniga dhankayga wax akhbaar ma jiraan, haddii wax soo kordhaan waana kula socodsiinayaa. Wax yar kadib albaabkii ayaa lasoo garaacayaa. Mandori markay albaabka furto way naxaysaa, waayo waxay aragtay ninkii Bulkit ahay oo meesha ku xirxiran. Intay furfurto ayay gudaha soo galayaan. Mandori waxay Saayi u sheegaysaa inuu Bulkit soo noqday. Markaasay Saayi farxaysaa. Bulkit ayaa telefoonka Saayi kula hadlayo. Wuxuu dhahayaa, waan nabad qabaa, gurigan waan kusoo laabtay, ii ogow. Intaasi kadib, inta aysan wacin Saayi Bulkit, waxaa jirta mar ay telefoonka kula hadlaysay Bafani, waayo Saayi ciil ayaa qabtay, meesha Bulkit way ka weysay. Waana intay isla hadlin Saayi iyo Mandori iyo Saayi iyo Bulkit, intaysan telefoonka ku wada hadlin baa waxaa dhacaysa Saayi inay telefoonka kala hadasho Bafani, ayna si toos u weydiiso, dhahda, Bulkit aawi? Sababtoo Saayi goobtii way ka weysay Bulkit, ciil ayaana qabtay, waxayna fahamtay inay waxan dhan Bafani ka dambeyso. Bafanina waxay tiri, Bulkit meeshuu jira ma ogiy, saacan ayaad guriga ka maqan tahay. Firaad haddii uu soo noqdo, bal ka waran uu ogaado inaad saacan guriga ka maqan tahay? Wayna degdeg kusoo laabataa guriga sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaas kadib ayay Saayi Mandori taleefanka ku wada hadleen, Bulkit iyo Saayina taleefanka ku wada hadleen. Saayi waxaa niyadii iska tiray, haddii Bulkit la afduubay, siduu guriga kusoo noqday? Waa yaabay. Markaasay si toos usoo aaday gurigiisii si ay isaga ula kulanto. Bafani, Omkar iyo walaalkeedii kaleeta Ninan ahay misena Firaad aabiisii ahay ayaa wada sheekaysanayaan. Waxay isdhahayaan, hadeer maxaa dhici doona? Bafani waxay leedahay, wixii loogu talagalay ayaa dhacayaan, qorshaheeni sidiisii weeye. Sai hadeer si toos ayay ula kulmaysaa Bulkit. Anigana Bulkit waan fasaxay. Sababtaan u fasaxayna waxay tahay, haddii meesha Sai ay tagi lahayd, ay arki lahayd Bulkit oo xirxiran, markaasi caddeyn cad ayay nagu heli lahayd oo hadhow Firaad noogu sheegto. Laakiinse hadeer Bulkit oo gurigiisa aaday, haddii ka daba tagtay dhahday waa lii soo daayay, waa lii afduubay, ama way aamini ama ma aaminayso, laakiin wax caddeyn ah oo hayso in Bulkit la afduubay ma lahan. Sidaa awgeed qorshahan waan ka baaran degay. Waxay dhahayaan, Bulkit hadduu Saayi runta u sheega ka waran? Hadduu Saayi runta u sheega, wax caddeyn ah ma hayo. Haddana waxay dhahayaan, Bulkit hadduu Firaad la kulmo uu runta u sheega, uu dhahay qoyskaada i afduubeen, bal ka waran, maxaan sameynaa walaalay? Sidaasay dhahayaan. Bafaniya waxay dhahaysaa.
Firaad ma aaminayo Bulkit sababtoo ah beenaale inuu yahay ayuu og yahay. Marka wax caddeyn ah ma hayo Bulkit. Markaasay haddana dhahayaan Sai haddii Bulkit Sai haddii Firaad u sheegto bal ka waran in la afduubay Bulkit. Waxay dhahaysaa Sai wax caddeyn ah ma hayso, muuqaalkiina waan ka tirtirnay. Wax caddeyn ah oo caddeynaya in Bulkit la afduubay ma hayso. Firaadna caddeyn la'aan ma aamini karo Sai. Haddaba Sai waxay la kulantay ninkii Bulkit ahay. Waxay dhahaysaa waxay kugu dhacay Firaad kama qarin karo, markuu imaado waan u sheegayaa. Isagaa qoyskiisii ciqaabayo. Wuxuu dhahayaa ma doonayo aniga qoyskaas in la dhibaateeyo, iyagaba ima dhib iima geysan oo ima dili rabin. Kaliya waxay rabeen inay iga fogeeyaan Devyani. Laadarkii afduubay waxaa lagu amray inuusan far i saarin. Marka Bafani haddii rabto inay disho i dili lahayd. Kaliya waxay rabtay inay Devyani iga fogeyso. Qoyskan abaal ayaan u hayaa. Anigoo waddada iska jooga ayay isoo kaxeeyeen. Odayga reerka u weynaa xilligaas noolaa. Waxbay i bareen, meel aan saxday waxaa cunay i siiyeen. Marka qoyskan dhibkooda way dhibayaa Sai, laakiin way xun yihiin qaarkood. Balse si kastay ahaataba Devyani waan guursanayaa, adigaana arrinkaas garab igu siinayo. Balse waxaan kaa doonayaa Firaad inaadan u sheegin, waayo haddii aad u sheegto qoyskiisa wuu ciqaabaya ama ugu yaraan wuu nacayaa. Anna ma raba Firaad iyo qoyskiisa in la kala geeyo. Ballan iga qaad, adigoo Firaad waxba u sheegin inaad wax walba xalinaysid. Adiga kaliya ayaa garab isiin kara oo gurigaas dadka jooga aan aamini karaa. Devyani waxaan rabaa inaan guursado, caafimaadkeeda uu taam noqdo, cunugteenii iyo ayadaba inaan dib u midowno, dhammaanteen qoys aan wada noqono ayaan rabaa. Adigana arrinkaasi nagu caawin karo, Firaadna ha u sheegin. Waayahay ayay dhahaysaa Sai, waa ballan Firaad uma sheegayo. Waxba qof aan waxba dhicin oo kaleeta ayaan iska soo qaadayaa. Ashwani gurigay joogtaa, Sai ayaa xilligan maqan wayna walwalsan tahay. Albaabkii ayaa lasoo garaacayaa, waxayna u malaynaysaa Sai. Mar allaala markii albaabkii furtana waaba Firaad oo yimid, kaasoo lugaha ka qabsanaya hooyadiisii kana ducaysanayo. Xalqadda 152aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqaynta xalqadda 153aad. Xalqadda 153aad waxay ka bilaabanaysaa ninkii Firaad ahay oo guriga imaaday. Ashwani way soo dhaweynaysaa, laakiin way naxsan tahay. Wuxuu dhahayaa imaanshahayga kuma faraxsanid miyaa? Waxaa leedahay sidaas ma ahan, waan ku faraxsanahay. Yaa kaloo ku farxi lahaa haddaan aniga ku faraxsanayn. Way soo dhaweynaysaa, halkaasuu hooyadiisii kaga ducaysanayaa. Qoyskii kala imaanayaan, gaar ahaan Bafani iyo kooxdeedii. Firaadna dadkii waaweynaa dhan ayuu ka ducaysanayaa, waana lasoo dhaweynayaa. Intaas kadibna waxay leedahay waxaan rabaa Sai inaan kaala hadlo arrin ku saabsan. Waxaa dhahaysa Bafani, markaasuu dhahaya Sai soo ma caafimaad qabto? Waxay u dhahaysaa markaasi way caafimaad qabtaa, laakiinse xalay oo dhan guriga ma aysan imaanin. Markaasuu dhahayaa Sai xalay taleefanka waan kula hadlay, waxay tiri gurigan joogaa. Waxay dhahaysaa anigaa arkay iyadoo guriga kasii baxayso, mana garanayo halkii ay jirto iyo caafimaadkeeda waxay hadeer ku sugan tahay. Intaas kadibna Firaad wuxuu isweydiinayaa halka ay Sai jirto. Wax yar kadibna waxaaba soo deganayso, kor kasoo deganaysa gabadhii Sai ahayd oo ku farxayso imaanshaha Firaad. Markaasaa la dhahayaa halkeed kasoo baxday, sideese guriga ku timid? Waxay dhahaysaa guriga hadday inteen kaloo kasoo bixi lahaa qolkaygan ka imid. Waxay dhahaysaa Ashwani xalay anigaa indhahayga kugu arkay markii aad baxaysay, qof kalena kula jiray. Markaasay leedahay aniga xalay oo dhan qolkayga ayaan ku jiray. Usha Musha ayaa biyo u keenaysa Firaad, waxaana leedahay Sai xalay qolkeedii jiiftay. Ashwani waxay dhahaysaa aniga been ma sheegayo, anigaa indhahayga ku arkay. Markaasi Sai waxay leedahay waan baxay, laakiin dhaqsi ayaan soo laabtay, gabar saaxiibtay ayaan caawinayay. Markaasay Sai hoosta waxay ka leedahay iga raali noqo hooyo, been ayaan kuu sheegayaa. Markaas kadibna Firaad wuxuu dhahayaa maxaad iigu sheegi weysay in markaasi saaxiibta uu dhib haysto? Waxay leedahay waan kuu sheegay, dhib ayaa i haystaan ku dhahay, adigana waad ii xalisay, dhibkiina waan xaliyay ugu dambeyn. Adigoo Ashwani waxay leedahay Firaadoo gudaha soo gal, Orod qubayso, dharka iska bedel, quraac fiican baan kuu diyaarinayaa. Bafaniina waxay leedahay, qoyskoo dhan ayaad quraac fiican u diyaarinaysaa subaxani. Intaas kadibna Sai waxay ku fikiraysaa inay la kulanto Bafani, laakiin waxaa qabanaysa Usha Moshi. Waxay leedahay, Sai, maxaad ku dhaqmaysaa? Saaka subaxdii ayaad guriga timid, albaabka gadaal iga fur ayaadna i tiray, qoyskana been ayaad u sheegtay, ee maxaa qaldan? Sai waxay leedahay, adiga waad isoo korisay, anigoo yar ayaan dhabtaadii kusoo dhedheelayay, waad i taqaanaa inaan wax xun sameyneynin, inaad i aamintid waad ku qasban tahay. Xalay arrin muhiim ayaan ku maqnaa, ciyaar weyn ayaa jirto meeshan laga ciyaarayo, aniga wax walba gadaalkaaga sheegi doona, laakiin adiga ii aamin, aniga qof wax xun sameynaya miyaan kuula ekahay? Usha Moshina niyaddii sidaas isaga dhisanaysaa. Sai way baxaysaa, Bafani ayay u tegaysaa. Waxay leedahay, inaan kula hadlaa rabaa. Bafani waxay leedahay, waaba ma arrin fiican, maanta waad degan tahay, ilama dagaaloosid. Sai waxay leedahay, adigoo waxaad tahay qof xariif ah, misena aad iyo aad ciyaaraha uga fiican. Bulkit ayaad afduubatay, laakiin maxaad u soo daysay? Markaasay Bafani waxay leedahay, maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaad ma fahamsani. Sai waxay dhahaysaa, waan fahamsanahay waxaan ka hadlayo, waadna ogtahay waxaan aniga ka hadlayo. Ee waxaan la yaabay ciyaarta aad ciyaaraysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa Bulkit iyo Devyani way isguursan doonaan, arrinkaas ogow. Bafani waxay leedahay, hasku dayin arrinkaasi. Muran ayaa dhex marayo. Markaasi Sai waxay leedahay, inaan Bafani waqti isaga lumiyo waaba qalad, waa inaan iska baxaa oo howsheeda hoosta ka wataa. Haddaba way soo baxday Sai, qolkeedii soo gashay. Ninkii Firaad ahay ayaa joogo, iyadoo taleefan ku mashquulaysa ayuu taleefankii ka qaadayaa. Wuxuu dhahayaa, Bulkit miyaa taleefanka kula hadlaysay? Waxay leedahay, haa, isagaan la hadlayay iyo taleefankayga ii soo celi. Wuxuu dhahayaa, aniga amarkii aan ku siiyey inteed ku ilowday? Waxay dhahaysaa, ma waxaad u malaysaa amarkaada inaan si aamusnaan ah ku qaadanayo, oo adiga inaan kaa cabsanayo miyaad u malaysay? Markaasuu hub la soo baxayaa, biskoolad. Biskooladii ayuu ku qabanayaa. Waxay dhahaysaa, ma aniga ayaad biskoolad igu qabanaysaa? Wuxuu dhahayaa, marba haddii aad adiga amarkayga qaadan weysi, waa inaan ku ciqaabaa. Macsalaama Sai. Kadibna biskooladii ayuu ridayaa. Waxaa kasoo baxaya waa biyo, biskoolad biyeed waaye, ma ahan mid xabadeed. Kadibna biyihii markuu ku firdhiyo gabadhii ayuu leeyahay, waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda Holi. Halkaasuu gabadhii ku foodeynayaa, wuuna qoslayaa. Wuxuu leeyahay, adigaba hadda ka hor baranki ayaad iigu samaysay, anna markayga barankigan ayaan kugu sameeyey ee iga qaado. Markaasay leedahay, haddii aan maanta ku dhaafo Firaadow. Biyay ka daba wadataa, isagana wuu ordayaa. In cabaar ah markay iscayrsadaan ayay labadoodiiba iskula dul dhacayaan sariirtii. Halkaasay midba midka kaleeto oo indhaha ku xadayaan, indhahay iska fiirinayaan. In cabaara markay isfiiriyaan kadibna wuxuu dhahayaa, diidan ayaan kuugu talagalay, maadaama munaasabadda Holi lagu guda jiro, waxaan jeclaystay inaan jijimo kuu soo gado. Jijimahan ayaan kuu soo gaday. Jijimihii markuu gacanta u geliyo, waaba kuwo loogu talagalay oo la eg. Markaasuu dhahayaa, nasiibkayga fiicana, sidan gacantaada u cabiray qiyaas ahaan jijimo kula eg ayaan keenay. Waxaa leedahay, aniga miyaad sheekadaas ii sheegaysaan? Mar horeeta ayaad gacmahayga cabiratay markaad qabanaysay iyo taataabashadaadii badneed ayaan ku dareemay, waayo dhowr jeer ayaad qabatay gacmahayga, qabashadaada ayaan ku dareemay leedahay inaad gacmahayga cabiranaysay. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa, waana xalqad xiiso leh, laakiinse xalqadaha dambe ayaa ka xiiso badane. Aan gudagalno falanqeynta xalqadda 154aad oon muuqaalka kusoo gabagabaynayno. Isla maantana laba muuqaal kaleeta ayaan rajaynaynaa inaan kasoo gudbino taxanahani. Xalqadda 154aad waxay ka bilaabanaysaa feestadii Holi ayay qoyska u dabaaldegayaan. Marti fara badan ayaa timid. Meesha waxaa soo galaysa Baaqi. Xalqadii hadeer aan sharaxnay Firaad ayaa kusoo noqday. Xalqadana Baaqi ayaa soo noqotay. Waxaan ogeyn Firaad in corona uu ku dhacay, wuuna kasoo caafimaaday, sidaasuu taxanaha ugu soo laabtay. Laakiin Baaqi wax war ah kama hayno, balse waxaan u badinaynaa Iyadana inuu corona ku dhacay ama iyadii Firaad arooskooda inuu dhacay, dib ayaan xogtaasi u baaraynaa. Ugu dambeyn xalqadan ayay Baaqi kusoo noqonaysaa iyadoo qoyskii u dabaaldegayaan feestada Holi. Haddaba intii sidaas loo joogo, Sani ayaa imaanayo. Mohid wuxuu wacayaa Karishma, wuxuu dhahayaa meeshan adiga keliya ka maqan, baashaalka iyo cawiiska halkan ka dhacay haddii aad ogaan lahayd ma imaan kartaa? Waxay leedahay ma imaan karo, waan qandhanahay. Wuxuu dhahayaa caafimaad ayaan kuu rajeynayaa, laakiin waan kuu xiisi, ogow. Waxaa weydiinaysa Sonali, waxay leedahay Karishma miyaa soo noqonayso? Wuxuu dhahayaa maya, way qandhan tahay, way xanuunsan tahay, ma imaan karto. Haddaba Karishma inuu cudurkii ku dhacay ayaa loo badinayaa iyadana. Qoyskii xafladii ayay soo gudagalayaan. Sani baa imaanayo, muusig baa la daaraya, Bafani iyo kooxdeedii waa xaadir. Firaad Isai ayay soo deganayaan. Halkaasa marka Sani uu soo jiidayaa, hala ciyaaroo leey. Ciyaar baa bilaabanayso. Baaqi markay soo gasho waxay arkaysaa Firaad Isai oo wada ciyaarayaan. Halkaasay masir ka bilaabaysaa. In cabaar ah markay ciyaaraan kadib, Firaad Sani ayaa wuxuu ku dhahayaa maxaad sugaysaa Firaad? Sai waad u jeedaa, waa inaad midab kalar badan ku shubtaa wejigeeda ood marisaa, ka faa'iidaysa maanta. Ninkii Firaad ahay gacmihiisa intuu kalar ka soo bixiyo ayuu gabadhii Sai ahayd wejiga u marinayaa. Shifankii ayaa Sai waxay ku dhahaysaa, Sai maxaad sugaysaa, ninka ka arso. Saina markeedii ayay marmarinaysaa, rinjigii ayay marinaysaa ninkii Firaad ahay. Labadooda midba midka kaleeto waa ceyrsanaya, rinji ayaa laisku shushubayaa, misena laismarmarinayaa. Baaqi markay waxaas oo dhan aragto way sii masiiraysaa. Firaad ayaa qoyska dhan rinjigii u marinaya ilaa uu Baaqi kasoo gaaro, soona dhaweeyo, ila ciyaar buu dhahayaa, rinjigii ayuu u marinayaa. Way farxaysaa Baaqi. Baaqi waxay niyeysanaysaa in Firaad uu ninkeeda ahaado, laakiin waxay leedahay ninkayga ma noqonin Firaad, waan ka xumahay, naag kaloo ninkeeda noqday. Iyadoo Sai fiirinaysa sidaas dhahaysaa. Sai markeedii qoyska dhan ayay rinjigii u marinaysaa. Ashwani ayaa imaanayso oo markaasi wado macmacaan. Sai ayaa macmacaankii ka dafaysa Ashwani. Qoyska dhan ayay Sai macmacaankii u qaybinaysaa. Waxay si qasab ah ku siinaysaa Sonali. Waxay mar kale haddana si qasab ah ku siinaysaa Bafani. Haddana waxay u tegaysaa Omkar iyo walaalkiisii oo u diidayaan macmacaanka, laakiin qasab bay ku siinaysaa. Ashwani markii aragto isbeddelka Sai iyo farxadda maanta ka muuqato, waxay leedahay way ku farxaysaa. Ninkii Firaad ahay ayaa Sai ku maqan. Qaabka uu Sai u fiirinay dadka dhan way la yaabayaan. Sonali waxay dhahaysaa iyadoo Bafani la hadlayso, waxaan ka baqayaa in markaasi Firaad uu Sai jeclaaday. Sani wuxuu dhahayaa, Firaadoo goormay Sai jacaylkaada u sheeganaysaa? Firaad Sai ayuu ku maqnaa, hadalka markuu maqlo wuu naxayaa. Wuxuu usoo jeesanayaa Sani, wuxuu leeyahay maxaad ku hadlaysaa? Markaasuu dhahayaa Sani, aniga waan kugu garanayaa qaabka aad Sai u fiirinaysid, wuxuu caddeynayaa jacaylka xad-dhaafka aad u haysid. Ee maanta waa fursad, waana feesta dabaaldeg Holi ah, dadka dhan way faraxsan yihiin. Waad u jeedaa Sai siday u faraxsan tahay, maad ka faa'iidaysatid arrinkan oo jacaylkaada aad u sheegatid? Firaad wuxuu dhahayaa waxaad u malaysid ma jiraan ee isdejiniyo. Markaasuu Sani dhahayaa, aniga waxaan kuu malaynayay nin jacaylka wax ka yaqaano, ee maxay tahay dabalnimadan? Niyo cabsida iska dhaafi, orod gabadhaas jacaylkaada u sheego. Markaasuu Firaad dhahayaa, ma waxay kula tahay aniga inaan cabsanayo? Waxaan ahay isbatoore Firaad, dadkoo dhan way dhegeystaan markaan aniga hadlo. Wuxuu dhahayaa bootadaada iyo amarkaada saldhigga boolisku ka shaqeynayaa, laakiin inta marka la joogo adiga waxaad xabsi ugu jirtaa jacaylka Sai. Sai jacaylkeeda ayaa xabsi ku dhexgeliyey, xabsigaas iska soo saaro, gabadha intaad hor tagtid jacaylkaada u sheeg, sharad ila gal ma u sheegi kartid, ayuu dhahayaa. Firaadna wuxuu dhahayaa, isla maanta haddii aan u sheegi waayo magacayga Firaad ma ahan, isla hadeer ayaan u sheegayaa. Ninkii Firaad ahay dhankiisa ayuu usoo dhaqaaqay isagoo go'aansaday inuu wax walba u sheego. Gabadha Sai ahna qorshe weyn ayay ciyaaraysaa, waxay rabtaa maanta fal weyn inay ku dhaqaaqdo. Markaas Ashwani waxay dhahaysaa, Sai maad soo dejisid gabadha Devyani ah? Saina waxay dhahaysaa, Niyadda waxay ka leedahay haddii aan Devyani soo dejiyo qorshahayga wuu iga halaabayaa. Laakiin hooyadeed bay la hadlaysaa, waxay leedahay hooyo Ashwani dhegeyso, haddii aan Devyani soo dejiyo inay markaasi xaalkeed uu kasii dara ayaa macquul ah. Marti badan ayaa hoos joogto, hadhow su-aalo badan ayaana la weydiinayaa, marka meesheeda iska joogtay iska dhaaf. Markaasi Ashwani waxay leedahay waad saxan tahay, meesheeda iska joogto. Sai waxay taleefanka ka wacaysaa Pulkit, waxay leedahay guriga degdeg ku imow, Firat ayaa kusoo dhow. Wuxuu dhahayaa Sai inaan kula hadlaa rabaa. Markaasay naxaysaa, waxay leedahay talow qorshahayga miyuu ogaaday? Wuxuu dhahayaa yaad la hadlaysay? Waxay leedahay iska dhaaf, qofna lama hadlaynin, ii sheeg waxaad ii sheegi rabtay. Markaasuu isagoo xoogaa xishood muujinaya, cabsinay ka muuqato, ayuu dhahayaa waxaan rabaa inaan kuu sheego. Halkaas markay sheekada marayso, xalqadii ayaaba dhammaanayso, meel xiiso leh ayay ku jireen. Firad oo jecelkiisa u sheegan raba gabadha Sai ah. Waa xalqadda 154aad ee musalsalka Qof uu Lunsaday Canshaqa. Maanta doorkii waxaan soo gudbinaynaa xalqadaha kale ah 155, 156 iyo weliba 157. Haddana galabta waxaan soo gudbinaynaa saddex xalqadood ee kale ah 158, 159 iyo weliba 160. Sidaasuu qorshaha inoo yahay haddaysan waxba isbedelin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.